Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta Villa Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid ah xubnaha ugu waaweyn mucaaradka. Ragga uu maanta Xasan Sheekh qaabilay waxay 12kii bilood ee lasoo dhaafo ku eedeeyeen wax walba, sida inuu burburiyey ciidankii qaranka, inuu qabiilkiisa hubaynaayo, inuu boobay hantidii qaranka, inuu ku fashilmay hogaamintii dalka, iyo xitaa qaar qoyskiisa hoose u dhacay. Haddana sidaas oo ay tahay, Xasan Sheekh wuxuu aqbalay in la wada hadlo. Aan dib kuugu celiyo 2020 ilaa 2022. Waxay mucaaradka xilligaasi jiray oo weliba midaysnaa dhowr jeer ka dalbadeen Madaxweyne Farmaajo inay la fadhiistaan oo uu tabashadooda dhegaysto, laakiin Farmaajo waa diiday inuu fursad siiyo oo uu dhegaysto tabashada mucaaradka. Xitaa Farmaajo markii uu muddo kororsiga sharci darradaa samaystay waa diiday inuu mucaaradka la hadlo si xitaa looga xaajoodo qodobka muddo kororsiga. Kulanka maanta ee Xasan Sheekh iyo mucaaradka wuxuu fasiraad ka bixiyey farqiga biseelka siyaasadda ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Villa Soomaaliya qoraal ay sii daysay waxa ay ku sheegtay in laga wada hadlaayo hannaan doorasho oo toos ah, dib u eegista dastuurka iyo la dagaalanka argagixisada. Laakiin xubno ka mid a mucaaradka oo kulanka ka hor la hadlay Adduunka TV waxay sheegeen inay sidoo kale miiska saari doonaan in la xalliyo tabashada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Uma badna inay hal kulan wax walba ku dhammaan doonaan, laakiin dhinaca Xasan Sheekh waxaa laga soo warinayaa inuu diyaar u yahay inuu waxyaabaha qaar ka tanaasulo. Madaxtooyada Soomaaliya waxay kaloo sheegtay inuu kulankan qayb ka yahay wadatashiyadii uu waayadan waday Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadoo aan natiijada si buuxda looga hordhici karin, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbalay inuu mucaaradkiisa la fadhiisto iyadoo ku dhowaad hal sana ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa sharciga ah ayaa dad badan siisay aragti cusub oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula taha adiga?